Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho wareysi ah hoygiisa uu ka degan yahay Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore iyo xildhibaanada ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, ilaalinta dowladnimada iyo midnimada, maareynta xaaladaha kala guurka ah ee dalku ku jiro. Farmaajo ayaa uga mahadceliyay xildhibaanada booqashada iyo kulanka wadatashiga ugu yimid, isagoo ku adkeeyay siday muhiim u tahay in mudnaanta la siiyo ka shaqaynta dhowrista midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, taasoo aasaas u ah ilaalinta dastuurka iyo shuruucda lagu heshiiyey. Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay 13-kii Noofembar kadib 3 sano dheeraad uu ka maqnaa dalka. Farmaajo ayaa dalka ugu soo laabtay arrimo la xidhiidha doorashooyinka madaxtinimada ee sanadka soo socda lagu wado in ay dalka qabsoomaan, inkastoo aan weli heshiis lagu hayn nooca doorasho la qorsheynayo in dalka laga qabto 2026-ka. Wararka ayaa sheegaya inuu Farmaajo qayb ka noqon doono dadaallada gudaha ee xalka loogu raadinayo in la dhammaystiro khilaafka masiiriga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee la xidhiidha doorashada, isla markaana ka dhashay wax ka beddelkii 30-kii bishii Maars ee sanadkan 2024-ka lagu sameeyey afar ka mid ah 10-ka cutub ee dastuurka ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya. Imaanshaha Farmaajo ee dalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo ismariwaa siyaasadeed uu ka taagan yahay doorashada, taas oo muddooyinkii u dambeeyey u dhexaysay siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo Villa Soomaaliya.